Facebook bisaa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa tahay, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya?
Facebook bisaa ku kala kacsamaya, wajuus leeyahay.
Magac xataa ma ku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku faraxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogayaana qarax waa makuubay.
Aadan Cabdiraxmaan muxuu ku yahay?
Adeerkay waa.
Muxuu ka qabtaa hadda, muxuu qabtaa?
Shabaab uu qaabilsan yahay.
Muxuu u qaabilsan yahay?
Ee taliyihii waay.
Dhinacuu ka yahay, xaafaduu ka yahay, deegaankuu ka yahay?
Deegaanka Maringuwaay.
Maringubay. Adeerkaa marka asaga maa shabaab kugu tashkiiliyey meesha? Shabaab adeerka igu tashkiiliyey, see waxaasaa ku qoran meesha, see waxu jiraan, noo sheeg.
Adeerkay igu tashkiiliyey.
Haye.
Tababar qaado uu dhahay, ani waxaa dhahay ilaa 4 bilood, muddo 4 biloodaa la socday.
Muxuu adeerkaa ku dhahaa tababarkana, muxuu ku saabsanaa?
Qaybta biskoolin.
Haye.
Qaybta biskoolinta bisaa kugu daray.
Aha. Biskoolada ma ridi kartaa hadda adiga? Intee ku baratay?
Maringuwaay. Maringuwaay wax cabaara joogay, kadib waxaa lii wareejiyey Galgaduud. Aa lii wareejiyey. Muddo 10 beri camal aa soo joogay, kadib waa soo laabtay. Maringuwaay soo laabtay. Ilaa 4ta bilood marka Maringuwaay joogay. Buulmareer horteeda ay joogay.
Aha. Marka tababarkii meeqa qofaa tihiin marka wax laydin baraya?
Ya.
Meeqa gabdhoodaa tihiin?
Sagaalaan.
Haye, muxuu?
Sagaal gabdhood aa.
Haye.
Ani sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay, ana keligayaa meel.
Marka hore sagaal gabdhood maxaa la baraya?
Sagaal gabdhood biskoolin. Ani kadib sagaal gabdhood waa kusoo dhex baxay.
Haye.
Keligayaa meel aaday.
Kaliga marka?
Sideedooda meelaa loo waday.
Aha. Intaadan kasoo dhex bixin ka hor, sagaalka gabdhood intee laga kala keenay, maxaana la baraya?
Meeshay laga keenay ma ii sheegin. Ani keligayaa wax lii baray, gabdhaha kale meelaa la geeyay.
Haye.
Marmaraa u tagi jiray bis.
Haye.
Ani biskooladaa lii baray bis.
Kow.
Biskoolada keliyaa lii baray. Sida loo rido iyo sida alwaahayaasha oo yaryariska sida loo toogto alwaahayaasha. Yaryariska oo meel haddaa la sugo aa la toognaayo. Aa ka barnay, wax kale kama barnay.
Nooca biskoolaa barata noocee waa? Nooca biskoolaa isticmaali jirta noocee waa?
Noocyaasha.
Biskooladaha nooc nooc maho, ma kala duwanow?
Noocyadeed ma ogaani, too 15 eh aa bartay.
15 xabadood.
Dagaal adeerkaya ii diiday, wuxuu dhahay gabadhaan iskoolada aydan haysa, laakiinse dagaal ha aadin.
Macal inay aragtiis ka waran balasna.
Dugsiga dhigaa, dukaanoo meesha ka leeyahay.
Haye.
Dukaanoo leeyahay, dugsiga dhigaa.
Haye. Shabaab ma ku tisan asiga?
Wax kama ogo.
Abshir muxuu yahay?
Shabaab waa aabihiisaa shabaab eh.
Haye.
Waa kala tagnay.
Cunug u dhalay. Abshir magaciisa caadiga maxaa la dhahaa? Magac shabaabka maxaa lagu dhahaa?
Ibraahim.
Ibraahim. Maruguba aad joogtay Xamar marka lagu soo diraayay iyo arrintan oo Liida ka dhacday iyo siday, maxaa lagu soo diray, see?
Xamaraa kuwada oo dhahay, anigu waa ka diiday. 3 beri ama lagu soo wareegin, ani Xamaraa soo aaday.
Haye.
Shaqaa u soo aaday Abdicasiis. Qofta ani hore la joogi jiray ee waxaa i keentay Abdicasiis. Ee keentay, waxay dhahday safar aadayo, intaa kasoo laabanay gabadhaan sii joog. Haye aa dhahay. Ani Liido wax ma ku ogeyn.
Taleefanka aad tuurtay iyo markuu qarax dhaca qaylada qayl sheekadaas ka sheekay maxay tahay?
Taleefonka asaaska asaaga dhacay ee faraqayoo ku jiray, ani musqushaa u socday, farajayno moobeel ku jiro ma umleynay.
Haye.
Musqusha igu dhacay.
Muqdisho dhulka loo kaaga dhaca ma godow kaaga dhaca marka?
God baa.
Haye.
Meesha godka waa.
Haye.
Ee kas ma ugu ridin, asaa ka dhacay taleefonka.
Haye.
Ani kadib ma kasoo bixin.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo waxaasaa ku faraxda lagu dhahay, aad waa takbiirsatay.
Khiyaarkaya u qoslaa moogayaana qarax waa ma ogeyn.
Adeerkaa goormo bilaabay inuu kugu tashkiiliyo? Goorma muxuu ku keenay? Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Aabbaha ma noolo, ma joogo, inta ma fadhiya hadda?
Asi wax ma ka oga, masaakiin waa, beero oo qudaar u tacbaa. Guriga marmar la imaana, waxa cuna waa laabana.
Maryam, adiga Facebooka iyo shabaabka, horta shabaabaa tahaa lagu dhahay, waa xayeysiinaysaa lagu dhahay, Facebooka waxuu soo qoraysay magaca Umulmujaahidaa la baxday, saasaa lagu dhahay. Bal noo sheekay, bal see wax u jiraan?
Ma ii shabaab.
Haye.
Qadka waa ku qora, sax waaye. Walaalkaya marka ani Facebook si magac loogu bedel ma ka seenin. Caashe Cabdi ay ku qornaada Facebook, magaca waa ka bedel, waxaa ku qorta magacaana ku bir. Walaalka waxaan dhahay, Facebook si magac loogu bedel ma ka saaye, ibar see loo bedelaa? Waa i tusiyey. Markuu meeshii anaa qoran raba, marka waa qorta magacaan ku baro, waa isdaaday.
Marka waa khaldama, waa baroobeeyey. Magaci nagoo ku dhahay waxaa dhan magaci waa igaaga dhigay, waa ku baroobey maagay, waa iska bedelaaye. Ii sheeg see loo bedelaa, ma la bedeli karo? 2 bilood kabacdi la bedelaa oo dhahay. Sidii ku jooga telefoonka iskaaga haysta u yaabanaay. Ani muuqaaladana waa isoo geli jiraa, beema sheegaayo, waa iska share garay jir, laakiin shuqul maku leeshabaab. Marka telefoonka wuu iga halaabay, xamaraa loo soo qaaday, walaashaa Gmail igaaga xirtay, waa laiga soo jibiyey. Habeenkii laysoo wadaa xaafadda laygu imaanayay, Gmailka waxaa iska jibin rabay, magacaas ka bedeli rabay, Kenya uga maqnaa telefoon.
Yaa ku qora magaca?
Anigaa ku qora, gacantayda kula qoray.
Maxaa ka wadi?
Magacaas si loo bedel ma kasayna, waa isku baroobey maaga magaca waa ku baroobeeyey. Markaa aqbala kabacdi ma ka bedeli karin, ma la bedeli karo dhaa walaalkaya, laakiin shabaab maahi ya.
Maxaa waxaa qorqori jirta oo soo share garay jirta, maxay yihiin?
Wax oo qoraalaha.
Maxaa soo share garay jirta oo
Iika muuqaaladay soo dhigaan. Ani inay iika dhigaan iyo anigu iika qof kala dhigto ma kasii, waa iska share garay jira, muuqaal kasta ah waa share garay jira.
Maxaa ka wada marka sabab?
Ya.
Maxaa ka wada u share garay?
Waa iska share garaa jira. Ana xataa muuqaalo waa dhigay oo ayakaa views ku raadsanaya, Facebook bis aa ku kala kacsamaagay. Dhib badan aana kala kulmay.
Dhibka kala kulta muxuu yahay?
Dadka ay igu xirnaay oo Facebook iskala xirnayna, hadday arkaan muuqaalada ana inuu dhib iga imaanaa ma isdhehaynin. Waa daatay, dadka dhan waa iga tagay, kuwa block saar, kuwa iga baxay noqdeen. Ana marka waa iska bedel rabaa habeenkii anoo bedelaa, waxaa la dhahay waxba teleefka ha farfarteen, igu soo wareeji. Waa iska wareejiyaan, Facebook bis aa ku kala kacsamaya.
Marka magacan adiga hooyo maa taa, ilmaa leedahay?
May.
Umulmujaahida meesha kugu qoran ma?
Facebooka bis.
Ya.
Facebook bis aa ku kala kacsamaya, views leeyahay.
Magac xataa maku kala kacsiis?
Waxa dhan.
Meeshaan dhowr magacaa ku qoran, magacyada maxaa waay?
Magaca noocaa waa?
Waxaa ku qoran Maryan waa ku qoranta, Caasho waa ku qoranta, Umujaahid waa ku qoranta. Magacaas nabarba maxay kala yihiin?
Ya, magaca Maryam anaa ku qoray, isla markaas magacaas waa ku qornay.
Aye.
Maryamaa ku qoray oo laba isku xigta ah.
Aye.
Laakiin kow birima Facebookiga markaa geysanaya Caasha Cabdi jawaab dhiga jiraan markaas caadi wiilasha oo askartaa iskaga dhiga jiraan laakiin.
Magacyada noo kala sheeg. Saddex magac waa maho: Maryan, Caasho, Mujaahid, maxay kala yihiin? Umulmujaahid maxay kala yihiin?
Maryama magacayga waayo. Caasha Cabdina walaasheeda waayo. Anaa iskaa karto maalinta Facebook lee sameynaa, teleefka lee keen kuwa birimo oo igaar walaalkaya Facebook ii kacshay oo ii sameeyey, Caasha Cabdi uu ku qoray. Ma rabiyaa dhahay alayga bedelo. Asaa ii sii bedelay, Maryamaa laygu qoray. Ayaana iskaaga heestay. Kabacdi magacaan oo dhan koys walaalkaya oo Facebook si loogu bedelo magac makasaaye, iiga bedel ee itus, waa itus si loogu bedelo, walaalkay ani magacaana ku barobey marka.
Magaca ugu dambeey maxaa waay?
Uma Mujaahid magac ku qoran hadda. Ugu dambeeyey kaasaa ku barobey. Magaca Facebook waa ka tirtiri waayo baana. Marka dadka dhan waxay dhaheen noocaa maanta waxaa maa ku qaraabata, ani shuqul ku liyaa dhahay, laakiin Facebook ayaa weli walaashay walaalkay soo waceen.
Marka Caasho walaashaha lahaa miya?
Caasho walaashay iga yar waay.
Ma joogtaa?
Waa joogtaa.
Walaalkaa muxuu qabtaa?
Walaalkay aabale dukaan ku shaqeeyaa.
Intee degantaa adiga? Intee degantiin?
Guulane.
Guulane.
Degma Cadal agtiisa degan.
Shabaab may.
Haye, intee u socotay? Intee ka imaatay?
Baydhabo. Baydhabo ku kooy. Mayra raas erika 3 bilood shukaansadaan, mayra buura roog yar injeedi sun alshaab to beer alshaab miye yar. Alshaab nimis moosh, laakiin muddo 3 bilood shukaansadaan. Asin socod.
Yaa isu kiin xir adinka oo taleefankaas yaa kusoo siiyey? Ma taqaani qofka hore, ma u taqaani?
Ama ana makasoo, laakiin lambarka walay sayid uu si hay weeri.
Haye, asaa kusoo wacay?
Ha.
Haye.
Uu si hay weeri.
Muxuu ku dhaha markaas? Muxuu ku sheegay?
Walba meeshaan caadi ma shukaansadaan lema meeshaan ma alshaab tan in qiyaanta yar alshaab iyo yar. Gaalkaay dhatuwa ka shaqeysa, laakiin sabtay albuura roga yar.
Intee u socotaa markaas? Intee u socotaa oo imaan ku dheh?
Galhareer.
Galhareeri. Ninka ma taqaana adiga? Lambarkaagaa soo siiyey ninka?
Ma uso ma yaryahinka dambe dee dhawaan ma sarana, laakiin si xaafadosha meel kalaaya soo yaryahinka dambe tan lambarka inuu sule meel hakeel usu lehay wa.
Lambarkaaga yaa soo siiyey?
Weyde, laakiin lambaysi may kalasanay ku yareyle biheer. Intiidi sheego.
Muxuu ku soo diraa intaad ishukaansanaysa? Meeqa lacag ku soo diray?
Walba hormarintan 3 bilood ay shukaansaanay beesa usule hormaar.
Hadda markaa u bixaysa, laakiin soo asa transfer ku sii maayo.
Baarfulka leen dhiibi ma beesa kala mayntuur, baarfulkana daraawalka leen tuur maani dho mayntuur.
Adiga hooyo aab ma joogaan?
Abaabay dhamadii umaaday leero.
Haadaa joogto. Marka xagga inaa aadaysid waa soo dhuumata miya? Ma sheegin?
Haa.
Ya.
Intee kukoyti inteen injeedi?
Baydhabo ku koy.
Beledka waa?
Baadi.
Ha, baadi. Inte injeedi badan?
Intay Galhareeri.
Galhareeri injeedi.
Ada inte aykin weri inte meelada jeedi macnaha hata dareertay aykinka weri?
Aykin weriya.
Ha.
Laan yar shukaansadaan jeed.
Langada shukaansaasiya?
Haa. Ya.
Magaashay may leedahay lankaad jeedi ada shukaansaas?
Maamud.
Ka qabay mise shukaansalaysin ku dhexay?
Shukaansalayno dhoy miyaatimiska.
Madan adoo maxramna kiin la jarna seenka jeedi mela sharaxaad bib macnaha waana kiin qabni.
Ma is shukaansadaan bam.
Ya.
Is shukaansadaan dhamee miiga.
Lanku suge macnaha ay iskiin bari oo se iska barateen ay kii hiri telefoonka ay hasi ku sheekay bataas.
Isilaahi waa aray lambarkii lankii aqaali lankii kalmoosh is oo yeeya baadimaad iska aragay.
Ada qof ahaan wajihaan kasaasay mise?
Koo iska saan.
Madi hore iska saaseen?
Haa.
Intee isil rogi jirteen?
Meelu wadada name.
Shabaab haatus?
Shabaab ahaa miya. Sidee tay shukaansadaan?
Awka nooliya awka?
Haa.
Aadaana?
Haa.
Kii ogina madan ini aad habatay usan jedi?
May may miyo.
Haa, ma kii og adale isku aan dhuumatay?
Haa.
Beesi walax kiin dar jaray?
May may.
Hata baaburka ada hata ada saarnaaytay usan jedi. Lacagtaada baaburka fuulaasi usan mahkin dhiibnay?
Darawalka dhan turay miyaan beesma maaran.
Darawalka yaa siiyay arrintaas ani baaburka dhiibi aad?
Haa, darawalka dhan saamaan lacag ma maaran.
Ay sii?
Haa, isu aan turay meel aan kasime beesba dhin siyaanena ma oshiyan.
Waalkaa wal beesi siiyay?
Ma oshan may maamiyoga ini may beesan din dirinti kalmigo ani sile bisfana isu kaansadanay.
Ada ay kala jaran jaad hata baasi?
Ana lay.
Sileeda haytay?
Haa.
Yaa la nooleed?
Walaashiisaa la noolaa. Markuu asi baxay oo maqan yahay muddo 2 bilood oo hadalkiisa aan la ahay bil iisoo tuurooyin, maxaa dhahay walaashiisa waxay dhahay soo bax gurigeyga imaa. Gurigeedaa imaaday, muddo 8 biloodaa joogay. Bishii sagaalaadoo isoo wacay, wuxuu dhahay kooxda Al-Shabaabaa ku biiray ee meesaa jiraa oo waxaa jira Galgaduud. Markuu saasa dhahay wuxuu dhahay imaawaa dhahay, ma imaaha kariyaa dhahay. Cabaar waa isdagaalnay. Wuxuu dhahay ani meesha ma imaaha kari, ada ii imaaw. Waxaa dhahay anaa kuu imaha dhahay. Waa soo baxay marka adalaalay soo qabtay.
Marka se kusoo baxay lacag kusoo dira yaa ku hagaay?
Darawalka i hagaaya, lambarkeena soo siiyey. Darawalkaa isoo wacay, wuxuu idhahay marka adi meesha habeenkii marka ani waxaa kasoo tagay Buur Hakabe 4 sac 4 sac maalinimaa kasoo tagay. Waxaa imaaday maqribadii camal Afgooye imaaday. Markii Afgooye imaaday, Afgooye xuteelaa beriyey. Subaxdii 12-kaa soo kacay, waxaa soo qabsaday barays bukasaa soo qabsaday. Waxaa imaaday kan tabeelaha imaaday, tabeelaha bajaadku soo qabsaday, siyaa Bakaare ka imaaday. Daroolkaa isoo wacay, wuxuu idhahay Bakaare imaaw, dhanka balaastig agtiisa imaaw waa idhahay. Meeshaa imaaday, gaarigaa meesha ku fuulnay. Markii adali iyo meelahaas dhaafnay, waxaa kale uqaasha isoo qabtay marka.
Cadala lagaa soo xiray?
Adalaa laygu soo qabtay.
Cadala maxaa lagu qabanaa, maxaa samaysay?
Waxaa leedahay shabaabaa tahay, aa leedahay shabaabaa u socotaa, ninkaada shabaab eh. Ninkeyga waxaa dhahay wuxuu joogaa jawloo joogaa dhahay, saa ii soo baxay dhahay ani shabaab miya dhalaa kas asaa shabaab eh. Marka waa laysoo qabtay, misaa lay keenay.
Adiga marka caruur yaa kugu diray ninkaan?
Ninka hooyaday mi igu daran, aabbahay mi igu daran, asoo shacabaa ishukaansanay. Aab waalidiinta u keenay ninkan waa ishukaansanay igu daraa dhahay. Shacab oo ahaa xilligaas leegu daray. Waa laygu daray. Cabaar muddo 8 biloodaa isla joognay, waa baxay, shabaabnimo aaday. Asoo lambarkii 8 bilood muddo aadansan tahay, bishii sagaalaad isoo wacay. Wuxuu i dhahay qoladaasaa ku biiray, meel dheeraa jiraa, wadadana waa iga xiran tahay, iyo soo baxoo idhahay. Marka waa usoo baxay ana.
Muxuu ku siinaya marka lacag ahaan iyo bil ahaan muxuu ku siinaya?
Lacag biil ahaan aniga guriga waxaa la joogay walaashiisaa la joogay. Biil ahaan waxaa yiri shoobin iyo waxaasoo iisoo tuuri jiray, barana gurigoo soo tegi jiray raashin bishii. Micnaha ani shoobin iyo wixii rabo iisoo jiri jiray, lacagtana walaashiisoo usoo diri jiray, badar iyo raashin wixii la rabo dukaanaan iisoo qaadi jiray.
Ani shabaab ihii, ninkee shabaabeen socday.
Haye, ninkaaga aaw, intee iska aroosteen, maxaa u dhashay, intuu joogaa?
Qasa dheer iska aroosnay.
Haye.
Markii oo 6 bilood liisini isqabnanis. Haddana may shabaabka biirsan yahaa 18 bilood. Lama inugaan dhalay.
Kabacdi hadda 18 bilooda moogo mayn rooge degmada Ceelbuur. Meelal socod markaas. Waa qowdi adaladii.
Markay meeqa sano joogaa degmada Ceelbuur?
Gebi ahaan Shabaab 18 bilood lay ay.
Aaw carruurtaada adi? Ilmahaaga aaw ilmahaaga?
Ciyaalkay Kasa Dheeri roogaan.
Qansax Dheeri joogaan ilmahaaga?
Haa.
Ninkaaga see ugu socotay? Yaa kugu xiraay? Intee ka imaatay, se usoo baxda noo sheeg. Bishina meeqa ku siiya mushaar?
Cadalil hawa qowdi in soo ma karno. Markan ana owl ninkala doo dhataan ku hariiri malahayna news lay telefoonska hagaani gaariyaak darawal soo bisay lay dhataan ka jari. Kaas reesaas daraadii layn qowdi.
Bil meeqoo bixi jiray lacag?
$30.
Ya?
$30.
Yaa la joogta adig markaa Qansax Dheer joogto? Yaa la joogta oo kasoo tagtay?
Idee degnaay.
Ya?
Idee degnaay.
Hore muu tagtay Ceelbuur?
Maya, usiiba 18 bilood lay Shabaab beenta.
Haddii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamadda horteeda, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan waxay Shabaab ku biirtay xilli hore. Waxay soo qaadatay tababar, sida ay maxkamadda ka hor caddaysay 4 bilood ayaa la tababarayay, waxaana la barayay hubka noocyadooda kala duwan, ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dowladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay. Faa'iso, sida ay maxkamadda ka hor sheegtay, waxay timid magaalada Muqdisho, waxay soo sahmisay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Eedaysanadda halkaas ayay u aragtay inuu ku habboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar. Mudan guddoomiye, waxaa eedaysanadda markaas ay ku qorneed ka hor qaybta isqarxinta, iyadoo lagu tashkiiliyey inay isqarxiso, bacdamaa eedaysanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin. Mudan guddoomiye, eedaysanadda waxay ku ka mid ahayd tiimkii argixisada ee ka dagaalami lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa, balse markii ay hubkoodii ku wareejisay iyo qaraxyadoodii ayay ka baxday. Tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay, weerar ka qaaday, qaraxyadana ka fuliyey. Eedaysanadda waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Mudan guddoomiye, eedaysanadan markii 991 loo wacayne waxay samaysay inay moobeelkeedii si aan raad iyo warbixinno looga helin waxay ku riday musqusha. Balse laamaha amniga markii ay qabteen, baaritaanna ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay Shabaab ka tirsan tahay, tababar soo qaadatay, qaraxaana ayaday abaabulkeeda lahayd. Sidoo kale eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar waxaa soo qabtay laamaha amniga kadib markii ay ogaadeen in ay tahay gabadha isticmaasho ciwaanka Umu Mujaahid ee Facebooka u isticmaasho, social mediaheedana ku faafiso taageerada Al-Shabaab. Sida hadda maxkamadda aan ku soo horbandhignay, waxa ay social mediaheeda soo gelisaa muuqaallo, fiidiyoyaal iyo qoraallo argixisada ay ku taageerayso. Sidoo kale waxay u sheergaraysaa argixisada wax alla wixii social mediahaas ay soo dhigaan, ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaadaan, ee ayadaa u sheergarayso. Sidoo kale commentiyada way ku difaacdaa, Messengerkana dadka ayay ku tashkiilisaa. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka hor caddeennay, iyadana ay caddaysay in Ummu Mujaahid ciwaanka isticmaalay ee iyada tahay. Maxkamadda horteeda ha ka dhahdo waa ku kala kacsanaya, laakiin taasi waxaa baabi'inayso in ay commentiyadana ku difaacaysay, Messengerkan ay dadka ku tashkiilinaysay. So Maryan waa xubin ka tirsan argixisada, social mediahana u qaabilsan. Ma jirto cid ku tashkiilisay, sidaa hadda ay maxkamadda ka hor sheegteed. Walaalkeed iyo familkeeda kama tirsan argixisada, ee ayadaasi iskeeda ugu qanacday. Mudan guddoomiye, afarta eedeysane ee Shukri, Faadumo, Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waa dad wada qaangaaro ah, xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo jabhado ah ayay si ishkooda u barteen, way shukaansadeen, waxay ku qanceen fikirka argagixiso. Kadibna waxay go'aansadeen Faadumo iyo Shukri, Faadumo Isaaq iyo Shukri, in ay xaasas u noqdaan xubnihii ka tirsanaa argagixisada. Muddo dheer Faadumo waxay sheegtay inay laba caruura u dhashay nin jabhadaha Al-Shabaab ka tirsan. Shukri waxay sheegtay ayadana ninkaasi inuu muddo 3 sano ku dhowaad uu qabo, laakiin waxba aysan isku dhalin. 2 sano ka mida uu jabhadaha Al-Shabaab ka mid ahaa oo aysan is arkin.
Balse hadda uu u yeerto, uu yidhi: "Halkaas igu imow, aniga jidgooyaa ma soo mari karo jidka, adiga ii imow," si dhagarqabahaasi haddii meeshaas uu ku dhinto ay ayada wax uga reebto, bacdamaa argixisada ay ku dhuumaalaysanayaan baadiyaha deegaanada Galgaduud, weerar culusna lagu haayo, lana filaayo in dhammaantood meeshaas lagu soo gebagabeeyo, ayay waxay go'aansadeen inay wax iska reebaan. Faadumo Isaaq Shukri iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waxay ku jireen dadkii ka reebi lahaa ilmaha dhagarqabayaashaas halkaasi ku dhuumaalaysanayo. Mudane guddoomiye, Faadumo Xasan iyo Cibaado waxaa la yaab leh ma aysan qabin nimanka ay u socdaan. Shukaansi ayaa ka dhex maray, way isshukaansadeen. Waxaa lagu qanciyey marka inay u imaadaan, markay meeshaas tagaanna ay guursan doonaan. Waalidkood uma soo sheegin, waa ka soo dhunteen, si iskoodah ayaynu ugu socdeen Ceelbuur. Xubnahaas ka tirsan argixisada ayay rabeen inay aadaan, balse laamaha amniga ayaa ka hortagay oo soo qabtay. Wax muxrima lama soconin labadaas eedeysane, Faadumo Xasan iyo Cibaado. Niman aan qabin ayaynu u socdeen. Mudan guddoomiye, bacdamaa kiiskan aan maxkamadda horteeda ka caddaynay, weliba si waadax aan u caddeynay, eedeysanayaashana ay qiraal ka yihiin faldembiyeedyo aan ku soo eedeynay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa number one, Faa'ise Nuur Cabdiraxmaan oo ah xubin halis ku ah ummaddan Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo bulshadan ay iska faraxsan ee magaalada Muqdisho isaga nool ay rabtay inay isku qarxiso, islamarkaana ay sahminaysay goobaha bulshada ay ku badan yihiin iyo meelaha u nugul inay qarxiyaan xubnaha argixisada ah. Bacdamaa ay eedeysanadan ay halis tahay, in ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Waa eedeysanad Faa'isa Nuur Cabdiraxmaan oo haddaba ku qorneed qaybta isqarxinta argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa Shukri Cali Muxyidiin Isaaq. Waxay ka timid degmada Buurhakabo, waxay u socotay nin ka tirsan Al-Shabaab oo joogo Ceelbuur. Ninkaas ayada waxay ka tirsan tahay laftirkeeda Al-Shabaab, waxayna u qaabilsaneed qaybta sahminta. Intii ay soo socotay Buurhakabo ilaa Ceelbuur, waxay rabtay bar kontarool walba markay marayso waxay u gudbinaysay ninka Al-Shabaab ee ayada qabo. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaani ay tahay eedeysanad qaangaara, si iskeeda ninkaas argixisada ka tirsan ay u guursatay, haddana ay ugu safraysay ninkaasi inay ugu tagto duurkaas, lana wadaagaysay xogihii dhulkii ay soo martay, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya inay Shukri Cali Muxyidiin ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ay dhigayaan. Faadumo Isaaq Aadan. Faadumo Isaaq Aadan waa 20 jira, laba caruura u dhashay xubin ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Dhowr jeeroo horena u tagtay Ceelbuur eedeysanaha ka tirsan argixisada jabhadaha halkaas ku dhuumaalaysta. Mudan guddoomiye, eedeysanadan Qansax Dheere ayay uga timid si ay eedeysanahaasi ugu tagto. Intii ay socotay dhulkaanne ay u gudbinayso xogihii iyo wax alla wixii kontaroolada ay soo aragtay. Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanadaasi ay faldembiyeedkan iyadoo ogaal ku ah ninkaas inuu argixisada ka tirsan yahay ay gashay, inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Eedeysanad Maryan Cabdi Abuukar, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda u soo bandhignay barihii bulshada ay isticmaalaysay eedeysanadda, islamarkaana ay ku taageeraysay kooxda khawaarijta ah ee argixisada ee Al-Shabaab ee ummaddan Soomaaliyeed ku hayso dhibaatada dilka, qaraxyada iyo dhaca boobka ah ku hayso, ayay waxay ku taageeraysay si hagar la'aana baraha bulshada. Weliba bulshada Soomaaliyeed oo la yaaban taageerada gabadhaani oo u fudinayso ee leeyihiin ma kooxdan khawaarijta ah ee dadka laynayso ayaa taageersan tahay walaalay, ayay waxay ugu daraysay: "Maxaa kaa gala, munaafiq yahow?" Baloogna waa saaraysay. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay xubin firfircoon ee ka tirsan ee argixisada ay tahay. Ma aha wax ay social mediahan ay ku kala kacsanaysay ama views ay ku raadsanaysay, ma aha waxyaabo kale oo fuluus ay ku raadsatay heli kartay, laakiin xubin Al-Shabaab ka tirsan social mediaha u qaabilsanaya ahayd eedeysanahan. Maxaa caddeynayo? Caddaymihii aan soo bandhignay, ciwaankeeda Facebookana maxkamaddan ku wareejin doonaa. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in Maryan Cabdi Abuukar Oo lagu naaneyso ama magaceeda xarakiga uu yahay Umu Mujaahid, inay maxkamadda ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi waxay ka imaadeen degmada Baydhabo baadiyaheeda. Sida aan maxkamadda ka hor caddeynay, ayagana ay sheegeen, waxay u socdeen xubno ka tirsan argagixisada oo aan qabin. Laba faldembiyeed waa meeshaas. Ayagoo shabaabnimadii lagu qanciyey, haddana niman aan ayaga qabin u socday, waa laba faldembiyeed, mudan guddoomiye. Bacdamaa eedaysanayaashaani cid qasabtay aysan jirin, si iskooda ay u rabeen inay Al-Shabaab ugu tagaan, ku biiraan, ay guursadaan ay rabeen, lana shaqeeyaan. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in Faadumo Xasan Isaaq iyo Cibaado Cabdulaahi Cabdi ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharaftale waa mahadsantahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.